Leh saad la socoteen, shalay waxaan u baxnay safar, aan ugu baxnay Jabuuti, iyadoo ujeeddadeedu ahayd dhulka go'doonka ah ee ku dhacday dabayshii xoogganeed runtii iyo roobabka mahiigaanka ah ee degmada Lughaya oo war laga waayey muddo 84 saacadooda. Si aan uga war doonno ayaan halkan Jabuuti shalay uga baxnay. Waxaan dabeednaan halkaa ka raacnay Jabuuti diyaarad helicoptera in markaa wixii aan ku soo aragnay meeshaa masiibada ka dhacday iyo dhibta halkaa taallay inaan idinka warranno bulshadana dhegeysanaysa reer Somaliya meela joogtaba. Markaan airportka Jabuuti gaadhnay, diyaaraddii oo runtii dowladda Jabuuti ay diyaarisay runtii ayaan halkaa waxaan airportka ka wareegnay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Lughaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed ama jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay khayr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxdii degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadaran karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in laba saddex jeer ku dul wareegnay. Kolle media laga daawan, waad ka daawan doontaan. Xalay saacadda baa la soo gashay. Dadkii oo sare joogo oo meel alle waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Waan ka tegnay, waxaan raacnay xeebtaan raacnay. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhalalan. Markaan waxaa iyagana noo aan aragnay in dhammaan waana degaano sida dad sida beeraleyda kale u degan oonan guurguurin oo dabada ku haya badda. Degaankaasi isaguna aad iyo aad runtii wuu baaba'ay, baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday. Deegaanada waxaa ka mid ah dhulka la idhaha Maame, Idaacadays, Sabawanaag, Hadeyta, Fugaxo ilaa Ceersheekh ilaa Cabdigeedi. Intaasaan wada dul marnay. Hal meel kaliya ka fadhiisanay oo Hadeyta ah. Waxaan ka sheekeyn karna ma Hadeyto oo kale meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Dadkaan ugu tegnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa war haynin runtii, oo dad dhintay aasaya oo meydadkii daadku ka qaaday Gargaaro Bari iyo Cabdigeedu ka qaaday ay yidhahdeen waxaan ka helnay halkaa aan ugu tegnay ka helnay. Xoola wixii ay lahaayeen o dhan isagoo isma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sabaynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay, oo kaaga dara nasiib darro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa deganaayey ay ka bixi kari laayihiin, meel ay ka baxan laayihiin, oo ay sugayaan inay baddu caarido oo ay xeebta raacaan oo meel kale oo ka fog oo dhowr kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan. Waxaan kula talinay iyaga inay meesha ka baxaan, meel hadhow gaadiid wax geen kara maaha, inay Cabdigeedi u baxaan si halkaa loogu taakuleeyo. Oo dee sahan baan aan hayno, waan u sheegnay sahankiina inaan aragnaan rabnay. Waa nala qaateen, waxay dhahdeen arag aad noo timaadeen baa wax weyn noo ah, way noogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay Gargaara Bari oo gudaha ah oo iyadoo aanan xagga badda ahayn oo beriga ah ayaan nimidnay, oo aan dhulkii awalba dadka abaaruhu naafeeyeen, barakacyaasha fara badan deganaayeen. Halkaa iyadna waxa ku dhacay dabayshii ku dhacday Lughaya lamida ku dhacday runtii. Magaalada intaa leego aada u dhir badnayd, iyadana dhir iyo Iyo dhismo midna ma nooleyn. Dadka iyadana bannaanka tugan ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeenkii habeen hore soo iyuu gaadhay maaragtay tiimankii caafimaadka. Luqayana nus saac inooga horreeyey gaadhigii horreeyey caafimaadka iyo gaadhigii maaragtay la socdeen odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuu xidhnaa, waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tagtay 3 cisho ka hor Boorama ka dhacdhacday iyagoo weli soo gaadhin ayaan tagnay Luqaya oo sida xidhan tahay. Dhulkaa waxaa loo mari layahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo Luqaya degmadaasi intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bariyo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culeyskeedii saadaashu sii sheegtay waxay ku dhacday Luqaya ilaa iyo jidkaa ilaa iyo waxay ku dhacday Gargaaro bari. Runtii waxaan runtii maanta soo wajahay Somaliland maan lahay dhaqaalo weyn weyn baa ka burburay Somaliland. Xoolo waxay maanta Somaliland lahayd gobollada Awdal iyo Salal waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedel, qabowbay ku dhinteen. Ilaa xoolihii dusha ee doogsaday maanta roobkii wanaagsan ee noo da'ayay maanta xoolo fiican la filayey waxay ku dhinteen qabow bay ku dhinteen. Halkaa dhaqaalo badan baa maanta Somaliland kaga burburay. Haddee beerana iyaga hadalkooda daa baleegii tuurkii garbadadan iyo inta la waraaba deero beero badan ahayd inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyu ka beeray sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu waa jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkan u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii. Waan ka tegay nimankaa, hoos baan u noqonay inay waxay qorsho marka hore inay baashaas diyaaradda Jabuuti nagu caawisay oo runtii aan ugu mahadnaqaynay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa runtii oo dee nagu caawisay in dhulkaa la gaari kari waayo inaan maanta soo gaadhno soo aragno dhibaatadii jirtay. Waxay suuro geli weyday fadhiisiga dhowrkii jeer fadhiisanay, waxay shidaalkii baa nagu yaraaday in Hargeysa nagu soo hoysahayd way suuro geli weyday. Dabeedna dib baa u noqonay laba meelood oo kale ayaan fadhiisanay markaa oo meel Gargaare ku dhow oo Osel la oo iyadna ay dabaysha qayb ka taabatay haba ka dhib yaraato Gargaaraha ka dhib yaraato, iyo ceelkii weynaaye banka bartikiisu yaala Karuure oo isaguna dhulka biyuhu nimcadu fadhiisatay ah oo isagaan dabayl caynkaas lahayn. Shan meelood baan fadhiisanay, sidaasaan dabeedna ugu Jabuuti ugu hoynay. Saakaan dib uga soo raacnay diyaaraddii shalay aan ka raacnay Air Jabuuti privateka soo raacnay. Runtii ma dhibaatada halkaa ka dhacday mid maanta awooddeena aad iyo aad uga weyn weyn. Ilahay baa inaga gargaaro, Ilahay ina gargaaro ka baryaynaa bisha soone barakaysan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyeen maaragtay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar lagu sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Ka xukuumad ahaan waad la socotaan xukuumaddu ilaa maalintaa intaa warka lalahaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay imika arkaysaa halkan soo la soo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah oo mid ay raashin sido. Waxaan markaa rajaynayaa inta hadda wixii ka horreeyey xitaa waxaynu hayno maynaan gaadhsiin karin oo baabuurtu ma gaari karin dhulka biyaha fadhiistay, laakiin rasaradii baa shalay intii horreysay dir ku gaadheen ilaa Garba Dadar oo weli ay Luqaya ciiri tahay galisteedu meel keliya mooyaane ay ka gali karaan. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ku baaqayaa masiibo waxa dhacday aad iyo aad u weyn oon aan odhan karno telefishinayna ku daawan jirnay. Waxaad arkaysaa dhirtii baa muruxday, yani dabaysha meesha ka dhacday.
Dhirtii baa muruxday. Iska waxaa ugu daranna maanta waxa weeyaan biyihii baa ugu daran, oo meel walba ceelkii iyo wixii oo dhan wuxuu isku qaaday, wixii agab yaallay iyo meelaha iyo isku qaaday. Marka runtii hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ee Somaliland meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in nin walba sida ugu dhaqsaha badan in gurmadka aynu wada galno. Aniguna heegan baanu nahay. Saacaddan joogo iminka waxaan dib ugu noqonayaa inaan diyaaradda halkay noo fadhida aan ku qaadno raashin, bal almiina labadii meelood u darnaa horta aan waxaan geyn karna aan geyno ayaan iminka halkan ugu joognaa. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan ugu noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino haddii Alla ka dhigo. Saxaafaddana waad ku mahadsantihiin in adinkuna maad kolley aad saxaafadda madax bannaana cid iska soo xusheen oodna raaci doonta insha Allah iyo TV-ga qaranka oo isa iyaguna idinka ugu dhino aad labadaa meelood aad usoo aragtaan ood usoo duubtaan, waadna raaci doontiin insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waxaad tahay mas'uulkii labaad ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad indhaha kusoo aragtay baaxadda dhibaatada ay duufaantan iyo daadadku ka geysteen deegaanada xeebta waqooyi iyo galbeedka Somaliland. Markaa waxaad bulshada Somaliland la wadaagtaa, waxaa jira warar malaawaal oo tirada dhimashada iyo xoolaha daadku qaaday iyo khasaaraha kala kaankaan oo aan tiro cayiman la sheegin. Maadaama xukuumadda Somaliland meel kasta u sareysaa ka mid tahay, bal tirada rasmiga ee dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay iyo xoolaha daadku qaaday la wadaag bulshada.
Horta aad baad mahadsan tahay. Xoolayaga weli lama qiyaasi karo, oo haddaan mataal yar ku siiyo, waxay noogu warrameen dadku xerada ay ku jireen 400 oo neef inuu orgi aqal lagu xiriyo ka noolaaday. Xerada ay 100 neef ama 200 ku jireen 10 neef iyo waxaan dhaamin ka joogeen. Marka iyagoo horta tirada xoolaha lama qiyaasi karo. Waxay soo u badan tahay maanta xoolihii aaggaa ku noolaa, hadduu qaybta hoose daadadku qaadeen iyo hadday qaybta qabowgee buuraha tahayba, in xoolahaas 70% ama 80% maanta ay aad u baxeen. Xagga dhimashadu degmada Lughaya u badan tahay. Warbixintooda doontaane wuxuu guddoomiye degmadu noogu warbixiyey dhimashadu 30 qof inay tahay, oo intay la aasay maahine ilaa 10 aan lahayn markaa weli meydkooda ilaa maanta saacaddan aan joogno. Dee dadkii saa uun ay u baarayaan, oo dee waad garan kartaa dooxyo intaa leegoo 50 kilomitr, 60 kilomitr, dee meel walba uu ku tiiriyey, meel laga haga la garanaya. Runtii culayska ima dadkii haystaa waxa weeyaan iyagoo sidii kale dhibaata ku dhacday, baadhida ilaa saacaddan ay baadhayaan, meydadkii ay baadhayaan baa yaa culayskaasa haysta. Markaa dadku iminka Lughaya waa 30, degmada soo raacdana waa Baki. Bakin iyada waxaa 8 qof ilaa 10 qof iyo iyagana ku dhintay. Degmooyin kale waa iska talataale, waa laba, saddex, afar unbaa la sheegaa.
Gacanta lagu hayay 30-ka dhimashada ku jiraan?
30-ka dhimashada maca kuwa maqan ba ku jira la raadinaya.
Waa mahadsantahay.